Aynu ku arkayno qoraaladaas. Runtii xaaladdu ma wanaagsana, laakiin khayr baan Ilaahay filaynaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaa Raweelo.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Gabooso iyo Hilson iyo Wind of Change miyay ahayd? Cabdirasaaq baan hoosta ka arkay dhammaantiin cunaye Somali activist Cabdiwahaab ayaan subeer my crypto family siyaasaddii bay soo gashay iyadna, maasha Allah.
Way.
Habareeran fiican tahay.
Masha Allah. Waa aad iyo aad ku faraxsanahay inaan kugu arka halkan.
Intuu Haba macaan. Waxa weeyaan horta maalmahan aniga hurdalaan baa igu dhacday, stress adduunka kii ugu cuslaabaa i helay. Waan minis wax aan intaan soo koro ku hadlo waan garan waayey. Heer waxaan gaadhan idhaahdo aan inta lay kaxeeyo bahala laygu xidho, Muuse ha lay dhex dhigo, waaban kaga takhalus, istakfurlah. Minis markii kaa badato wuxuu waa moogtay ma xamili kartid, sometimes emotion baad noqonaysaa. Laakiin update ma hayo, laakiin waxa maalin dhaweyto ii warramayey wiil siyaasadda aad ugu xeel dheer. Waxaana meesha waxaynu moodeynaa keliya salaadii maqrib noo yar dhowda, iga raali ahaada. Waxaan moodeynaa keliya inay tahay in macnaha bayska iyo dhulka keliya la iibinayo, laakiin the area sagaal ceel oo gaas ah ayaa ku jira, waana areadii ugu badan tahay gaaska goboladaasi waqooyi galbeed, waana sagaal meelood, waana dhulka loo qoondeeyey inay degto. Marka Ethiopia they have a strategy in ay petroolka Soomaaliya iyo badda iyo dhulka intaba qayb ka noqoto. Marka Cabdulqaadir, Xariirad intaa udhexaysa, Gaboota weliba igaga sii fiican areadaasi iyo halka laga xadka ay iska gelayaan, areadaas waa areada ugu badan yahay gaaska dabiiciga. Marka taasaa soo korodhay, waana sagaal meelood, wayna ogtahay Ethiopia. Muusena waa ogyahay. Arrintaasi waxay noqonaysaa sidii ceelashii Holhol oo kale oo in ay arrintu waxaynaan ogeyn ku duugan yahay. Marka waa idinku soo celiyey, waana idin wada salaamay. Ilaahayna dhulkeena ha inooga qabto Xabashi. Innagaa walaala ah, innagaa wada dhiman doona, innagaa is aasi generation to generation. Meeshana wax adduunyo kale ugama tegayna, laakiin dhul baan uga tegaynaa ilmaheena iyo ilmahay dhalaan. Marka meel ha looga soo wada jeesto insha Allah. Waa idinku soo celiya.
Ha, Cabdishakuur, waxaad joogtaa wadankii, bal soo dhawow, wixii update na siiya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waan wada salaamay dhammaantiin, Xilsan, Kaboose, Maxamed iyo dhammaan kale waan wada salaamaya. Update aad aad u weyn ma jiro, de waa wixii la ogaan weeyaanoo waxaan istiraatiijiyadan Ethiopia waa runoo Arroweelo waxay sheegaysaa waa run. 80kii horta badda xagga Lughayay intuu dhexaysa Siila waxaa laga helay laba ceel oo gaas ah, gaaskan dabiiciga weeyaan, oo waxaa la yidhaha Heemaal 1 iyo Heemaal 2. Maraykan baana soo intaanay dowladdii dhicin. Ceel kaloo shidaali wuxuu ku yaalaa xaggan Ceelgaal la yidhaahdo. Waa inta saddexdaas waa inta lasoo saaray ama la sahamiyey, laakiin inta kale inta la sahamiyaanba wax la gaadhin way badan tahay. Midda kale, waxyaabo badan oo kale way jiraan. Imika maanta horta waxaa jira waxyaabaha soo kordha, waxaa kamid ah in Xalimaale meesha la yidhaahdo base ahaan jiray, meesha baseka military dowladdii Siyaad gaaskii dhanaaye ee gobolkan Awdal deganaan jiray ba iminka ciidanka in la dejiya lagu wadaa. Saxaamintan maanta ilaa shalay ciidan baa imanaya meesha goobta la yidhahdee xaggan deegaanka Sooma waa xildeenaadka Quljeedka xagga ka xigta.
Ha, marka ma ciidan Soomaaliya mise ciidankii kale, ciidankii Etoobiyaanka?
Ethiopian ay xaggaasoo sahamin u yimiday oo ku marmarsiinaya waxaan eegaynaa kontrabaan iyo waxbaa meesha mara. Marka maalin horena waxaa soo baxay hadda Xalimaale la dejinayo macalaa saxeexeen nimankan Saajiniya oo deegaanka Saajin ee hoose weeyaan. Xalimaale waxaa degan jifada ugu hooseysa ee Saajiniya degan. Marka Saajin uu og yahay, inkastoo imika xanuunsanayo uu Imaaraad jiifo, laakiin waa uu og yahay baa layidhi kan xogta ku hayo. Marka intaas unbaa soo korodhay. Markii hore waxaa la rabay jiri in la geeyo ciidanka. Caawana waxaa Hargeysa joogaa, haddaad haysaan, taliyihii sirdoonka ee Itoobiya.
Hargeysuu joogaayo, waftiga berri imanayo hordaa u ahaa. Waxaa wuxuu soo degay baa yidhi meelaha 7dii ayuu soo degay. Imika annaga waxay noo tahay 1dii habeenimo imika galaysaa, adu 7dii meelahaas soo degay. Marka wax kaloo update ma jiro.
Maxaa soo degay? Codkaagu naga yar go'ay. Maxaa soo degay?
Imika caadi ma maqashiin?
Haa, si wanaagsan hadda.
Taliyaha sirdoonka Etoobiya ayaa Hargeysa jooga caawa, iyo kan kale xaggan Xaliimaale ciidanka lagu wado. Labadaas update baa ma garanaysaa soo kordhay ilaa maanta, ilaa caawa. Intii horena dee waa kolley waad ogtiin, waa wax la wadaayay. Waan ka baxay marka.
Okay, Maxamuud Cabdi, haddaan aad maqlin, Cabdiwahaab baan siin. Cabdiwahaab, soo dhowo. Aa, dadkii ma maqlayaanba, maxaa qaldan? Maxamed oo soo dhowo. Maxamed, soo dhowo.
Elsiri, waa lagu maqlaa inaad xoogaa dadkii.
Haa, ku socda, adaa ku siiyey, ku soco. Nimankaa kale inama maqlayaan.
Aad iyo aad inaad aad baad mahadsantihiin.
Walay maqlaa hadda?
Ha, hadda.
Haa, hadda waan ku maqalnaa.
Ku soco caadi, Maxamedow, ku soco Maxamed, ninkaa qor.
Ha walaal, waa salaaman tihiin dhammaantiin. Dee kolley waxaan u malaynayaa xagga un xadadka dee dadkaa ku dhow dhowe, dee dhaqdhaqaaqa la socdo unbaa maaragtay dee wixii war ay naga siin kara. Laakiin hadda laba masale unbaa jirta, oo labadan masale jira waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin waa kuwii shirkii IGAD ay diideen. Sababtay u diideenna waxa weeyaan waa inay abaabul ay wadaan inay soo galaan maaragtay waddanka ay soo galaan ayaa hadda loo badinayaa. Kolley dee ka qaybgalka dee shirka IGAD ee la rabay inay ka qayb galaan, su-aasha keliya la weydiinaya dee waxay ahayd un maxaad ka aaminsan tihiin dee waddanka Soomaaliya midnimadiisa, iyo taasna dee uma hayaan su'aal. Cadaadiska hadda waxaa laleeyahay koowaad ee saaran ee ninkan dee doonaya inuu iskaga dejiyaana waxa weeye inuu hadda dhinacii Amxaarada waxaa le way qabsadeen laba magaalo waaweyn. Wax fara badan oo cadaadis oo dhan unbaa la rabaa in maaragtay dee halka waddanka gudaheena shaqaqa lagaga abuuro, isagoo ka baxsanaya dhibaatooyinka xagga gudahaysa ka jira. Marka niman yahow, meesha hal masalo unbaa taalla. Halka masale ee taalla waxa weeyaan